Kulan wanaagsan, halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa sii kordhaya tirada dadkii ku dhintay weerarkii iyo qaraxii ka dhacay xalay magaalada Muqdisho, iyadoona dadka dhaawacyada kasoo gaaray weerarkaasi lagu dabiibayo qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadashay weeraradii qaraxa ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo markii ugu horeysay ka hadlay isu shaandhayntii uu ku sameeyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.